Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wargelin muhiima: waxay shirkadda RBG Travel Agency oo hore looga bartay soo saarista fiisayaasha qaaradda Yurub ay iminkana idiin diyaarisay fiisayaasha dalalka Ruushka, Belarusiya ilaa Jarmalka oo ku soo baxaya muddo kooban. Fadlan ka faa'iidayso inta aanay kaa xidhmin fursaddaasi oo kala xidhiidh wixii faahfaahina lambarka shaashada kaaga muuqda. Wararka dhiilada leh ee nagaga soo maaxanaya Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Eeraan, ayaa sheegaya in la yaahinayo islamarkaana balasho loogu jiro madaxweynihii Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, Ibraahim Raisi, kaasoo la waayey galabta casardhiiqii ka gadaal markii uu heeguu go'ay fadhiisan uu ku socdaalayay isagoo ku fool lahaa sida tan iyo gobollada dhaxa qaydka uu dalkaasi la wadaago Azarbaijan. Ninkan ayaa la soo warinaya inay habastii uu saarnaa kula hoobatay dhudhubo buura dhexdooda oo ku yaalla qaydka uu dalkani la wadaago Azarbaijan, tiyo ilaa hadda la raad guraayo meel uu ku sugan yahay ama uu dhigay jaan iyo cidhiib. Kooxaha gurmadka ah oo u yaacay boocgadaha ay diyaaradda madaxweynuhu ku soo dhacday ayaa lasoo tabinaya inay dhaafi kari waayeen roobab dabayle wata oo majaa ka caaraka horay, kuwaasoo xanibay gaadiidkii isugu dhafnaa diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa gurmadka degdega. Ciidamada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in la geliyey gaadh hore iyo heegan dambe, tiyo sidoo kale loo qayshaday dalalka ay Iiraan jaalka dhow yihiin ee ay ugu bowda dheer yihiin Turkiga iyo Ruushka, kuwaas oo u soo diray qolyo wax ka baadi gooba ninkan gundhada ugu dhacay kaymaha ay libaaxyadu ka qowdhamaan. Waddamadii reer Bogox ee colka ahaayeen dalka Iiraan ayaa lasoo sheegaya inay caawa dhoosha ka qoslayaan, iyagoo si weyn ula dhacsan inuu ifka ka tegey ninkii gamboolka weynaa Ibraahim Raisi. Dheega kale, wararka nagaga soo diniinaya isla dalka Iiraan ayaa sheegaya inaan habeenkii xalay ahaa dalkaasi laga ledin, tiyo ay dadku eebbe ka duraamanayeen inuu nabad ugu soo celiyo ninkan uu nacabka ku wiirsanayo. Waxaa la sheegayaa in diyaaraddan la isaga soo dhigay ciiro isku xidhay hawadii ay baaliqaadaynaysay, taasoo soo handaabisay in deg deg loo fadhiisiiyo. Madaxweynaha Iiraan ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wasiirkiisa arrimaha dibadda, ninka magaciisa la yidhi Cabdilaahiyeyn. Xukuumadda dooxatada ayaa iyaduna ku dhawaaqday in diyaaradda madaxweynaha Iiraan ay ku burburtay gobollada bari ee dalka Iiraan xilli ay isla soo galluubeen inaanay gebi ahaanba dooca ka haynin. Waxaa la isaga soo dhigay fadhiisan ogtan dhulka isgeelaamisay. Dowladda Iiraan ayaa ka dalbatay dalka Turkiga inay u soo diraan diyaaradaha habeenkii waxbaadi gooba, gaar ahaana jaadka awoodda u leh inay wax arkaan haddii indhaha faraha lagaa gelinayo. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna xogaha nagaga soo tibanaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in ceelka Riyaad lagu qabtay bandhig aad u weyn, kaas oo ay ka soo qayb galeen dumar laga soo ulay dalalka Careed, kuwaas oo ahaa gebi ahaanba murya aan dariir aan qayd loo ogeyn. Wararka ayaa sheegaya in xaawaleydan walasaqooyinka ah ee majaa la isugu soo ururiya ay ahaayeen dar ka qaybgeli doona madal ay soo abaabushay xukuumadda Riyaad, taasoo loogu wanqalay inay tahay madasha tamashlaynta ee dalka Sacuudiga. Wacaalaha ayaa sidoo kale damuuninaya in dumarkan aan huga loo ogeyn ay ahaayeen qaar lagu bandooqay gambooyin iyo dhexdalool aan yarayn, tiyo laga duraantay inay sameeyaan waxillah iyo quulle ceedhin, gaar ahaana inay weedhaamiyaan jidhkooda weyda ah ee duurku ka holmay. Waxaa la dheehanayay duulkan oo marba dhinac u saqlaynaya, islamarkaana isu daba yaacaya sidii goosan adhiya oo lagaga tegay cidla ciirsiraa. Waxaa la arkayay sumbooyinkan oo tafaa haysta, islamarkaana marba doc isu jebinaya, sidoo kalena isu qalqaloocinaya. Haddaba teer iyo milaygii uu wambarka ku soo durkay ama ku soo dhowaaday wiilka aan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ine Salmaan, waxaa sii kordhay lasalaalaqa iyo weliba dhaqan xumada jaad walba leh oo reerahan loola soo galay, gaar ahaana in dalkaasi laga furay daasas lagu kala miiso watabiirka iyo calaqa lagu fayaamo. Wiilalkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna oo shaqayaadeed oo ka dhurmaysay baraha bulshada ee la istooqsada ayaa ku qaraadubaysay inaanu garaad u ahayn oo metelin axadka Bahararsame ee Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ay dhalada u saareen inuu beelihii Dhulbaante la soo galay sumbulo iyo wacdaro hor leh. Waxay sheegeen in garaadka guud ee beelaha Qayaad uu yahay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale Gabeeye Weyti. Waxay tibaaxeen inaanay beeshiisa Bahararsame ka qayb qaadan gebi ahaanba halgankii beelaha Dhulmahante la galeen ciidamadii Somalilan. Waxay sheegeen inuu xataa nin ag taagnaa afka ugu riday odhaahda uu ku caanka baxay ee odhanaysa gala dagaalka, islamarkaana aanu isagu maankiisa ka keenin. Waxay sheegeen inuu madaxa isu geliyey reerkii Dhulbaante oo iminka idibka iskula jira, islamarkaana u kala fadhiya arda arda, jifi jifi iyo qoloqolo. Waxay sheegeen inuu yahay hor iyo dabadiid aan la garanaynin dhan allaale dhan uu u socdo iyo meeluu ku fooleeyahay.
Waxay ka sanqadhiyeen inuu hore uu ahaa nin dagaalka la soo galay beeshiisa Bahararsame, gaar ahaana markii ay isku odolgo'een beelaha Bahararsame iyo Khayaatiyo uu kula baxay garaadkii gaandhariga ahaa. Waxay bitiyeen inaanay laawi doonin godobta uu ka galay, balse ay u liqeen tolnimada guud ee beesha Dhulbaante xilli uu xaalkoodu yahay soo waxaan ilaabowa nin xumimo ogeysiiyo. Waxay uga digeen reeraha kale ee Dhulbaante inaanay ku xoqin oo sanka kaga tolin Garaad Jaamac Garaad Cali oo aanay arki karin, islamarkaana noqday waraabihii cirka looga yeedhay. Waxay intaa raaciyeen inuu garaadkoodii jeebka ku ritay oo uu xataa afka iska mariyey taanooyinkii qurbajoogta laga soo baajeeriyey. Beeshan oo aan loo ogeyn meel la saro ayaa ku qaylinaysa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali ka qadiyey xubnihii wasiirada ahaa ee ay ka heli lahaayeen xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Isaguna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo meel ka daldalmaya ayaa ka deeriyey xaaladda ay ku sugnaayeen ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, kuwaas oo uu dhammaaday ama uu la soo dersay ba iyo balanbal. Wuxuu sheegay inay bayhoofeen oo baayaaleen oo ilwiriseen oo ay ku dhacday indhategid. Wuxuu biniixiyey inay dhanqalmeen oo surmiyeen oo jidiinku isku dhegay oo ay targaafeen. Wuxuu sheegay in loo dawarinayo ama antaweer loogu jiro sidii loogu heli lahaa qadhac bariid ah oo dabka loogu shubo. Wuxuu tibaaxay Xirsi Cali Xaaji Xasan in marka ay iska kala ridaan talada Somalilan ay gebi ahaanba qaramayn doonaan maleeshiyaadka iyo maryaclasta beelaha Habarjeclo, kuwaas oo ay u qori doonaan gunooyin iyo weliba mashaar ku filan. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale bitiyey inay ciidamada u dhisi doonaan waaba iyo dergado ay huruushaan, halkaasoo ay ka gabaabsan doonaan milicda iyo dhaxanta. Dhinaca kale waxaa la dheehanayay qof maaganaa inuu dhegta wax u saaro Xirsi Cali Xaaji Xasan, taasoo soo waldaamisay inuu daafadeeyo islamarkaana uga halceliyo wax u eg aniga dhegta waxba layma saari karo.
Dhammaan codbixiyaasha Somaliland.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ku soo tibanaya Taar TV ayaa sheegaya inay ciidamadii ugu badnaa ee Somalilan ee ka qayb galay dabaaldega 18-ka Mey ay gebi ahaanba afka saareen sida tan iyo jiidaha hore iyo taliska guud ee ciidamada qalabka sida ku leeyihiin deegaanka Oog. Ciidamadan ayaa la sheegaya inay jiidanayeen dhammaanba intiisa badan hubkii kale ologa ah ee shalay lagu soo bandhigay dabaaldegii 18-ka Mey. Waxaa la sheegayaa inay ciidamadani la antadaahayeen hubka kiisa culus, gaar ahaana jaadka loo yaqaano madaafiicda goobta ee Da 30 Ma 30, altaleriga RT5, qoriga loo yaqaano tarantasate iyo qoriga loo yaqaano 105. Sidoo kale ciidamadan ayaa watay gaadiidka dagaalka, gaar ahaana beebeega, uraalka, dhafoor qiiqlaha, jeemiska, jaqaaqda, suugaga, shilkaha, dhishiikaha, baroonka, jiibta, jantaha, teedhisabanka iyo siikaawuga laba dhuumoodka ah oo aan isagu tiro lahayn. Waxaa la sheegayaa in ciidamadan isdaba amaaguuraya ay ku dhaqaaqeen amar uga yimi taliska guud ee ciidamada qalabka sida Somalilan ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, ka gadaal markii uu sareeyo gaas Nuux Ismaaciil Taani dhowaan ku dhawaaqay in la gaari doono qaydadka Somalilan ay la leedahay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Biixi ayaa dharaartii shalay ahayd isla soo jacfeeriyey mar uu ka hadlayay sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay dharaartii dhidibada loo taagay Somalilan inuu dagaal iska yahayna daanweyne teer iyo inta la sugayo magaga Somalilan. Barbarka kale waxaa la ogaa inuu qaylo aflabadii yeedhay Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ku halanhalaya in Muuse Biixi laga qabto oo laga hor istaago dagaalka uu ku soo qaadayo, taasoo haddii laga dhaga adaygana uu dhici doono dagaal faraha lagaga gubto oo ku fida buu yidhi guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayntii ilaa iyo iminka lama caddayn karo in Somalilan weerar ku dhadhaari doonto geeda waaqlaha iyo huwanta isugu qayla tirta ceelka Laascaanood, xilli uu madaxweyne Biixi hore u sheegay ama u bitiyey dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay inaanu jirin weerar uu ku ekayn doono bariga gobolka Sool. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale.
Dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waana aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.